Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama wararkii markaa ugu xiisaha badnaa, maxaa inoo cusub? Haddaba barnaamijkan caawa waxaan rabaa inaan uga hadlo qodob aad aad uga heli doontaan markaa aragtaan, iyo Muuse Biixi iyo maamulkii Somaliland oo afar diyaaradood oo aircraft ah soo gatay. Somaliland marka diyaaradahan ay soo gadatay, ma kuwo ay waxyeello u soo gadatayba, ma kuwo dhibaato geysan karaa, mase waa kuwo markaa iyagu hadafka ay sheegeen oo ay markaa ka leeyihiin ay ku samayn doonaan? Haddaba diyaaraduhu waa kuwan ayna halka hadda uga jeedno. Muuse Biixi iyo ragga hadda wada socda waxaa ka mid ah waa Nuux Baastamacaan oo ah chief generaalka markaa maamulka Somaliland ciidamadoodii, waktina markaa ahaa nin dhaawac loo geeyey Jabuuti waktigii Gooja Cadde oo ay barida xabad uga dhici jirtay, oo isagu maanta taaba hilmaamay, isu maleeya nin aan dhibaataba soo geysan. Meeshaan marka la keenay afarta diyaaradoodna waa kuwaas aan hadda noocyadooda u jeedno. Qaarkood xitaa alwaaxyo ayaaba geesaa uga dhigan, waa yaabanahay. Diyaaradahan cusub horta waa afar xabo diyaaraduhu tiradoodu. Kuwa markaa brand newna ah maahan, waa la sheegay inay used yihiin oo ama second hand waxay ahaataba. Horta waa afar xabo oo markaa aircraft ah. Hay'adda duulista ee Somaliland ayaa iyagu pagekooda Twitterka waxa ay ku soo qoreen, oo Somaliland Civil Aviation ah, inay diyaaradahan soo gateen oo afar xabo aircraft ah, Somaliland qeybtooda duulimaadka hawadu ay ku tababari doonaan dadka pilotnimada raba inay bartaan ee mustaqbalkii markaa Somaliland soo baxaya, iyo in markaa looga faa'iidaysto baahidii kale ee bulshadii waddanku ay markaa u qabtay. Nin shacab oo diyaarad baranaya, nin fikrad kale la imanaya. Adigu afartan diyaaradood ee marka aynu hadda sawiradeeda halkaa joogno, Somaliland Civil Aviationkii pagekooda Twitterka taas ayay soo dhigeen, waana afar aircraft. Horta diyaarado waaweyn maaha, kuwa dagaalna maaha ama kuwa markaa dhibaato dad kale u keeni kara oo wax badan oo markaas ama aynu sida hadda dadku qaar ay aaminsan yihiinba aynu dhigi karno duulaan ama weerar ayaa ay kusoo qaadi doonaan Khaatumo State iyo qalafseedii. Oo markaynu hadda runtiis weydiino, diyaaradaha aynu hadda halkaa uga jeedno ee afartaas xaba ah, kuwa intay weerar qaadaan dad horta ama ciidamo la dagaalami kara ma ahan. Ma sheegin baca xaar ku jira inay soo tuurayaan oo dadkii ay wasakhayn doonaan, balse diyaarado dagaal loogu talagalay ma aha. Maamulkii marka Somaliland oo ee Muuse Biixi hogaaminayay iyo system iyo dowladdoodiiba waxa ay dhaheen waa mid aan ugu talagalnay in dadkii ay wax ku bartaan mustaqbalka, waxay rabaa in marka ay pilotyo noqdaan oo ciidankii Somaliland ama ciidamadii Somaliland ka tirsan ama pilotnimo Somaliland ah inay bartaan, iyo qof walba oo shacaba oo markaa isagu diyaar u ah inuu ka faa'iidaysto oo fursaddan qaaligaana uu helo oo pilotnimo markaa ay ku bartaan, pilotnimadaasoo hadhowtana waddanka markaa anfici doonta ayaa ay dhaheen. Intaas marka waxaa ka gedisan dad badan oo aaminay diyaaradahan inay markaa yihiin kuwa drone oo kale ah ama kuwa sidii miigaga ama B-52gii oo kale in inta ay baxaan ay Sool, Sanaag iyo Cayn markaa soo duqayn karaan, ilaa iyo Garowaba ay xitaa markaa aadi karaan. Sool, Sanaag iyo Cayn in ay weerar duqay intay aadaan ay u geysan karaan markaas, amaba inta ay sii dhaafaan ilaa iyo Garowe iyo Boosaasaba ay markaa duqayn karaan. Oo arrinka marka social media soo galay ee dadkii muranka badan ka dhaliyey ayaa dad badan oo markaa reer Somalilandna waxa ay la shir yimaadeen oo markaa ay sheegeen in Somaliland maanta laga bilaabo markaas ay weerar toosa ku qaadi doonto Laascaanood, fariisimaha ciidamada ee jamaahiirtu joogaan, guriga madaxweyne Firdhiya degan yahay, garaadadii oo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo ay u horeeyaan, iyo dadka marka raba in ay magaaladii Ceeri Gaabo weerar ku aadaan in diyaaradahan loo keensado in lagu duqeeyo oo Somaliland ay isku difaacdo, gobolkii Soolna ay markaa dib gacantooda ugu soo celiyaan oo ay ku xoreeyaan. Haddaba wax suuragala ma tahay taasi? Oo hadda ma aamini karnaa diyaaradahaas afartaas xabo ee waxaas khafkhafiifka ah ayaa ay Somaliland ugu tala gashay in ay markaa Laascaanood inta ay kusoo weeraraan, hubkii aynu ogeyn ee gacanta looga dhigay iyo wixii gacanta looga qabtay ayay rabaan markaa inay dib ugu furtaan oo magaaladii Laascaanood iyo caasimadii Laascaanood ee gobolka Sool ayaa ay Somaliland dib ugu qabsan kartaa diyaaradaha, maynu dhihi karnaa?
Waa maya, way adag tahay. Balse dad badan oo reer Somalilandna taas way aamineen, oo maanta waxay taagan yihiin Sool, Sanaag iyo Cayn oo SSC Khaatumo State ah ayay diyaaradahan xitaa intay dhaafaan baanu waxaanu gaaraynaa ilaa iyo Garowe, Boosaaso, Qardho, inaanu dhulkaas oo dhan aan markaa soo duqayno oo aan dhibaato iyo waxyeello u geyno. Waa laysku warlaayahay marka. War dadku waa ay kala warlaayihiin. Kolley sida aan hadda halkaa ka dareemay, Somaliland iyo qaybtoodii aviationka iyo dowladdoodiiba waxa ay sheegtay afartaa diyaaradood ee aircraftka ah danta laga leeyahay inay noqon doonto markaas mid dadka looga faa'iideeyo iyo ciidankii Somaliland wixii tababar u baahan iyo shacabkiiba in markaa looga faa'iideeyo, oo Somaliland civil aviationkoodii ay ka qayb qaataan marka qayb lixaad leh oo tababar fiican marka lagu siiyo. Waa dowladdii baa saa dhahday, qaybtii civil aviation centerka Somaliland ayaa saa dheheen ilaa Muuse Biixi. Balse shacabkii reer Somaliland taa mid ka gedisan ayaa ay wadaan, oo maanta waxay taagan yihiin waa inoo iyo Garowe iyo guusha iyo diyaaradahan ayaanu ku weerarayna. Kolley waa arki doonaa wixii update ka soo baxa iyo wixii ay diyaaradahaas markaa ay la yimaadaan. Qodobkan halkaas aynu kaga tegaynaa tan Somaliland iyo aviationkoodii. Aynu u nimaadna marka magaaladii Ceergaabo iyo hadaladii ugu dambeysay ee markaa ka soo baxa. Haddaba reer Ceergaabo markii ay diyaaradahan arkeen iyo qaabkay wax u socdaan, isbeddel weyn ayaa ay muujiyeen, oo maxay aamineen? Diyaaradihii loo baahnaaba ee markaa ay Somaliland Khaatumo State iyo jamaahiirtiiba ay ku baabi'in lahayd in maanta ay gacanta ku hayaan, oo awooddii ay shalay haayeen mid kaba sii weyn ay maanta haystaan. Waxa aanay bilaabeen markaas in ay soo hanjabaan oo ay dhahaan markaas magaaladii Ceerigaabo iyo gobolkaas Sanaag haddii uu hadal ka yimaado waa mid aynu ka wada hadlayna maahan, garaadada iyo dadka la sheegayana raaligelin ama wax aanu siinayno ma jirto. Inay markaa Ceerigaabo iyo Sanaagna ka hadlaan mid ay xaq ugu leeyihiinba ma ahan, ee meeshan annaka ayaa ka talina. Adigu isku soo wada dub in awooddooda ay soo laabatay, oo markaa qof kale oo hadli karaba ama juuq dhihi karaba uusan meeshii imaan karin ayaa ay sheegeen. Bal hadalkoodiina waa kane, ila fiir iyo bootadooda.
Laascaanoodna dhibaatadii aa ka samayseen, niman yaho awowayaal, waa ognahay. Ummadduna inay runta isu sheegto, caqliga saxda ay shaqeeyo wey. Anigu waxaan qabaa inaanan la baryin. Niman baan arkayay xildhibaanaa ole garaadka oo ku mahadsanya. War kuma mahadsana ee garaadka waxaan odhan lahayn waad mahadsan tahay inuu yidhaahdo ha laqa qabto ciddii fidmada waday. Garaad, waad ku khasban tahay 60 kilomitir iyo 40 kilomitirba gurmadkaaga ugu dhow. Waad ku khasbantahay ciidamada Somaliland iyo qarannimada iyo jiritaanka Somaliland inaad u hoggaansato. Waxaana uu kuu sheegaynaa xalka iyo nabadda Somaliland qof diidi kara oo ka dulboodi karaa ma jiro.
Videogaas haddaba hadda aynu arkaynay iyo bootadaas iyo hanjabaadaas waa mid marka ay maanta sababtay afartaa diyaaradood ee ay Somaliland keensadeen. Oo maxay hadda taagan yihiin? Waxna celin kara amana qaban kara haba yaraatee ma jirto. Isbeddel weyn ayaa markaa dhankii dhinacii bulshada ay hadlayeen ama dadkii kasoo jeeday Somaliland, afartaa diyaaradood isbeddel weyn ayay marka maanta u keeneen dadkii. Marka miyaysan arkin dowladdoodii waxay dhahday oo maamulkii Muuse Biixi waxa uu dhahay, Somaliland Civil Aviation Centerkii waxa ay dhaheen miyaysan dhegaysan? Marka iyagii ayaa tani waxay caawin doontaa ama tababar ay markaa u furi doontaa oo baylooda ay uga soo bixi doonaan reer Somaliland ah, ama dhankii ciidanka ha ahaadaan ama dhankii shacabka. Qof walba oo markaa raba in uu baylod noqdo ayaa ay caawin doontaa oo waa lagu tababaran ayaa sheekadu ay tahay, iyo in markaa kor loogu qaado Somaliland Civil Aviationkoodii. Balse ayaga shacabkii taas dhaguma dhigin. Marka gebi ahaanba sheekadii iyadoo isku duuduuban ayaa waxay u qaateen in ay tahay diyaarado markaa noocii dagaalka ah ama wax duqaynaya ama daroonno iyagu wax soo baabi'inaya, oo qalasyadii marka Khaatumo State ee SSC haddii diyaaradahaas lasoo fasaxo ay baabi'in doonaan, kadibna hubkii ay qaateen iyo magaaladii Laascaanood iyo dhulkii oo dhan markaa ay dib Somaliland u ceshan doonto. Tay maanta aamineen ee diyaaradahaasi ay marka ku taagan yihiin waa noocaas. Gebi ahaanba taas ayaa ay wada aamineen, oo dadkii dhan sheekadaas ayaa hadda social media meel walba ay la taagan yihiin, iyo in ilaa ay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali Firdhiye, madaxdii SSC Khaatumo State, raggii qalasyada ahaa dhulkii Sool ee laga xoreeyey ee laga eriyey.
Gebi ahaanba waxaas dhan markaas inay Somaliland hadda ku laabanayaan oo diyaaradahaas weerarka lagu soo qaadi doonaa ay wax weyn markaa samayn doonaan. Yani waxaan ku tilmaamo ma garanay, idinku meel u sameeya diyaaradahaas. Marka dadkiina ay daawanayow, diyaaradahaas wax aynu ku sheegno iyo magac aynu u yeelno idinka ayaa idinka sugaya. Anigu meelaa u jeheeyo ama waxaan ku sheego waan garan waay, ilan dowladdoodii Muuse Biixi ayaaba sheegay mabda ay u keeneen. Shacabkiina waxay taageen Muuse been buu sheegayaa, waxaa loogu talagalay waa in Khaatumo State lagu baabi'iya iyo qalasadii SSC ayaa loogu talagalay in lagu soo qabqabto oo hubkana looga dhigo. Diyaaradahaas waxaa malaynaya inay hubka dhigis u socdaan iyo inay hubkii dib u ceshtaan iyo magaaladii Laascaanood ilaa iyo Gooja Cadde diyaaradahaas inay xoreeyaan ayay u socdaan baa u gartay. Wixii kasoo baxa waa arki doonaa, idinkana waxaad iga soo jawaabtaan ayaa idinka sugayaa. Halkaas ayaan qodobkeena ugu tegaynaa. Qodobkeena ugu dambeeya waxaan rabaa inaan kusoo qaato Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkii guud ee beeshii Harti iyo beeshii Dhulbahante ama beeshii Daaroodba, oo maanta soo laabtay kana soo degay magaaladii Garowe. Oo sida hadda videoga halkaa inooga muuqda waa markii uu Garowe kasoo degayay. Haddaba garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali, soo dhoweyn diiran ayaa loogu sameeyey magaaladii Garowe sida caadadu ay tahay, ama dhulkii beeshii Harti ee uu markaa garaadka ka ahaa iyo caasimadii Puntland. Garaadku marka uu soo degay ayaa waxa uu la kulmay Cabdulmudalib, hooyadii dhashay ayaa uu la kulmay garaadku. Cabdimudalib si fiican ayaynu u wada xasuusanaa. Cabdimudalib waa qalaskii reer Puntland iyo beeshii Ciise Maxamuud ee maalintii isagoo inta dagaalka lagu qabtay markii la su'aalay oo la dhahay maxaad ahaydna iyo maxaad u socotay, waa ninkii dhahay hiil Harti ayaan ahay oo nin Hartinimo kusoo dagaal galay ayaan ahay. Iyo geesigaas weeye hooyadiis. Uu hooyadiis wiil geesi ayaa dhashay, waa aynu ku faraxsan tahay, wiilkeedii kuma xuma. Balse Garaad Jaamac Garaad Cali markii uu maamadan ama hooyadan Cabdimudalib dhashay uu u yimid meeshaa, reerayn iyo farxad ayaa ka muuqatay, iyo inuu markaa u sheego wiilkeedii Cabdimudalib ahaa in maxaabiistii kale ee markaa Harti ee iyagaba la haystay waxay qabaan uu la qabi doono. Taasna waxa uu si dheer in Soomaali Maxamed iyo beeshii Hartiyo dhanba Cabdimudalib ay maanta u aaminsan yihiin nin geesiya oo aan baqin, hadalkiisuna uu ahaa hadal cad. Meesha Somaliland iyagana laga hayo maxaabiis kale, beeshii Hartina laga hayo dhowr maxaabiis oo kale. Aakhirsac marka ay ciyaartan marka soo gabagabowdo ayuunbaa la kala wareejisan wixii markaa suuragal ah, wixii kalena waa wax hawlo kale iyo maxkamado ay markaa u yaalaan. Laakiinse kulankan ayaa ahaa inuu garaadku markaas hooyada Cabdulmudalib uu la kulmay una sheegay in markaa wiilkeeda ay noqoto mid hooyo ku qab weyn wiilkeeda, oo hooyo walba oo Soomaaliyeed ay maanta jeclaan lahayd Cabdimudalib oo kale inay hooyadiis ahaato, iyo ninkaa geesiga ah oo taariikhda isagu markaa isku qoray buugga taariikhda ee Soomaali dhexdeeda. Videogan marka garaadka iyo hooyada Cabdimudalib, geesiga SSC Khaatumo State ahaa iyo qalasadii markaa dagaalamayay ee beeshii Harti, iyo isagoo markaa kulan wanaagsan la kulmay hooyadiis, hadal wanaagsanna kula hadlay, ku qanciyey inay wiilkeeda u samirto. Dad badan oo beeshii Khaatumo State ama beeshii Harti ama SSC dhammaan aad ay ugu farxeen markaa hooyada Cabdimudalib iyo garaadkuna ay kulmeen. Halkan ayaan rabaa marka videoga inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii update cusub ee marka inoo soo dhaca iyo wixii arrintan diyaaradaha Somaliland duulaanka ay kusoo qaadayso ee Khaatumo State lagu soo weerarayo, wixii cusub ee kasoo baxa, insha Allah videogan video ku xiga ayaynu ku arki doonaa. Haddana waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.